Iyadoo qof waliba uusan ka maarmin amniga goobta uu ku nool yahay, haddana waxaa jira in gudaha dalka Soomaaliya laga dayriyo inta badan amnigooda. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ku yaala gudaha dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, iyadoona beesha caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ammaanaan amniga ka jira gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Inta badan waxaa dhallinyarada lagu tiriyaa inay 70% bulshada yihiin, taasina ay caddayn u tahay inay dhallinyaradu amniga kaalinta koowaad ka qaataan, maadaama amni darrida ka jirta qaybo ka mida dalka Soomaaliya lagu eedeeyo inay sabab u yihiin dhallinyaradu. Haddaba maruu TV-ga Universal gudaha magaalada Garowe kula kulmay qaar ka mida dhallinyarada, waxay uga warrameen halka uu marayo amniga guud ee magaalada Garowe.
Ganacsiga magaalada waxa waaye waa ujeedaa, waa booming, wax badan baa magaalada iska bedelay. Ammaanka magaaladana dee maanta waxa weeye maalinuu ka fiican yahay ma jirto. Waxa weeye dee waxaan reer Garowe kugula talinayaa dadka magaalooyinka kale iyo gobollada kale ka imaanaya in si fiican loo soo dhoweeyo, ammaankana laga shaqeeyo.
Dhalinyarada sportiska waxay kaga qayb qaadan kartaa hadda sida ku muuqata garoonkan Puntland Fitness Center waxaa ku ciyaara dhalinyaro qaar ka mid ah oo gobolka Nugaal ama gaar ahaan magaalada Garoowe. Qaar waxay ciyaarayaan bilyaardi, qaar waxay daawanayaan kubaddii, qaar waxay ku jiraan jiimka. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeye waxyaabo ay dadka dhalinyarada ay samayn lahaayeen haddii aysan waxyaabahan aysan helin. Ayaan horta ka mashquulinay dhalinyarada inaysan daraagas isticmaalin, inaysan amniga wax u dhimin, inaysan moobeello furun, inaysan dariiqyada qaad ku cunin. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha aan meeshaan u sameyn ayay ka mid tahay.
Qaar ka mida ganacsatada xilliga habeenkii ku ganacsata gudaha suuqyada Garowe ayaa dhankooda ku tilmaamay amniga ka jira xilliga habeenkii gudaha Puntland, gaar ahaan Garowe, mid aan ka jirin gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Puntlandna ku tilmaamay inay yihiin kuwo u dhabar adeygay ka shaqaynta nabadgelyada iyo amniga caasimadda Puntland.
Ganacsigu waa caadi, habeenkii ilaa 5 saac baan ku gaarnaa. Amniguna waa 100% intii la doono, ma garata. Wuxuu ka tari karaa 100% amnigu. Ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa amnigeedu sugay, ilaa haddana waa sugan tahay, ma garata. Wax kaloo caqabada oon hayno ma jirto, ma garata. Ganacsiguna sidii la rabo u socdaa.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal Axmed Cabdulaahi Samatar Leyli ayaa TV-ga Universal uga warramay halka uu marayo amniga guud ee caasimadda Puntland, isagoona sheegay in amniga caasimaddu 100% wanaagsan yahay.
Caasimadda amnigeedu sidaad la socotaan 100% wey, maxaa yeelay wax dhibah iyo wax shiddo ah midna kama socdo. Shuqul caasimadi leedahay oo iska fudfudud oo haddee tuugo guryo jabsata iyo caasimad baa iska leh, wax jiri jirayna weeye, wax uguba maaha. Iyadana tuugadii sidaanu wax uga soo qaqabannay oo ay caddaan u ahayd, miidiyaashuna markhaanti nooga yihiin, dadweynaha daawanayana markhaanti ka yihiin, inaannu soo qaqabannay hadda waa maragmadoonto. Waxaa kaloo jira ciyaallo moobilada iyo waxaas iyaguna furta, iyagana waa qaqabannay.
Xilliyada dambe ee habeenkii waxaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Garowe dhex mara ku arkaysaa ciidamada nabadgelyada oo si isku mid ah u baaraya dadka iyo gaadiidka. Taasina waxa ay muujinaysaa in ciidamada ammaanka Puntland ay u heelan yihiin ka shaqaynta amniga gudaha Puntland iyo sidii ay amni dhulkooda hooyo ugu harsan lahaayeen dhammaan shacabka iyo madaxda reer Puntland. Kayse Muuse Cali, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.